Eegtaa ninka body languagekiisa, skinkiisa eeg, siduu hadlaya eeg, wuu haraadan yahay. Ninka xisaabo badan baa ku go'ay. Habeen oo dhan buu islaanta uga sheekeynayay, kala noqonaya, makalaa noqda, makalaa noqda, anaa dadka u qora, anaa waxaan sameeya. Marka waad aragtaa inuu qofku markuu haraadan yahay, wuu haraadanaa.
Anigoo hamuun qaba, ninkii hore wax ii siiya.
Dowlad dowlad.
Adeere wuxuu yidhi mataqaanaa?
Ya.
Wuxuu yidhi mataqaanaa?
Ha.
Anigoo hamuun qaba, ninkii hore wax ii siiya.
Wallaahi ha hama muuqdayna wuxuu rabay eeg, dowladnimadii maba dhismaba. Waxay ciidan lama bedelin, hay-adihii ma socda, agaasimayaal lama samayn, waxaa hoose oo dhami ila wadankan wadankeenu shirkado loo shaqa taga ma laha, private ma laha, adduunya u socota ma laha. Shirkadda keliya ee ka shaqeysa wadanka oo shirkadda dowladda la yidhaahda ee cashuuraha soo urursatay iyo mucaawinada adduunka soo qaata. Waa sababta keentay 70 jirka iyo 20 jirka inay isku laayaan. Adduunyada kale dowladda layskuma laayo, laakiin haddaad aragtid meel dowlad uun dowlad laga raadinayo, dalkaasi shirkad ma laha, investment kale ma laha, wax kaloo loo kalahaa ma jirto. The only waa soo cun. Wasiir hebel baa nala siiyey, wasiirka anagu waa gaajo, kaa waxba lagama helo. Yani lama eegayo war maxaynu dad ahaan iyo wadan ahaan maxaynu inanka waxbarashada. Waxaan rabaa waxbarashada tuulooyinka maynoo gaaraysaa, magaalooyinka ardayda flash ma u qaadanayaan, caafimaadka halkeynu gaarsiin karnaa, ciidamada ma iska habayn karnaa, tuugta ma iska yaran karnaa, cadaaladan waxaan jeelasha ku yaala ee bridgeka la siinayo dee wixii dembi ay galay qaarna ha la cafiyo, qaarna dembiga hal dub ha loo eego, ha la sii daayo. Waxyaabahaas weeyaan noloshu. Dadka caqliga qabee dhalinyarada ah aqoontooda dub ha loo reform ha lagu sameeyo, dadkii fikirka keenayana ha la maalgeliyo, maalgashi badan dalka ha la keeno, ummadda albaabada ha loo furo, waxna yaa la celin, waxna yaa la soo qalay. Soomaali ciddii keeni kartaa, atimo kartay nabadan iyo ka faa'iidaysanaysaa waa welcome. Yani sidaasa wax loo baahan yahay, laakiin lafnimada gaarinba. Waa iga arkayaa inankii Liibaan Samasare saaka wixii ka dhacayay airportka Hargeysa. Yani waa khasab waryo ninkan systemkiina lama wareegin airportka, systemkii hore ka shaqeeya. Midda kale dee meesha protocol horta ma qabiil baynu nahay mise waxaynu qaadanay maamul iyo protocol iyo wax la kala wareegayo, dowlad dowlad baynu iska dhigaynaa? Eeg, maxaynu adduunyada ictiraaf ku raadinaynaa haddii aynu leenahay ceelkan Hargeysa anigaa kaadideeda soo cabtay, ma ceelka Hargeysa laga celinaya? No, nidaamkii hore maxkamad baa lagu taagay iyo qaar badan oo kale. Haddii aan nidaamkaaga adiga la raacin oo lagu odhan wakti sug baa lagu yidhi, waa in warqadii iyo adduunkii isbedelaan, warqad cafisa la keenaa, dabadeedna dhammaan isagoo keliya maaha, dhammaan wixii siyaasad dabadda joogay ee siyaasad kaga maqnaa waa fasaxan yihin, including Dube. Warqadaadi way taalla, waa in laydin fasaxaa. Inuu yidhahdo anaa reerkayga meesha qabsado.
Oo adeer haddaan ka adeero haddaan kaba degi waaye, sida haddaan kaba degi waayena?
Haddaad ka dhigi weydo taas waa choicekaaga, laakiin wixii Muuse is wada haysteen eeg waa fasax. Wixii jeelasha Madheere ku jira dembiyadooda aan lagu haysto, qaarkii laga cafinaya ha la cafiyo, kuwa lacagta laga bixinaya ha laga bixiyo. Waayo dad baa dembiyadoodii intii ay dhammaysteen xukunkoodii ayaa dembi ayaga laga galay oo lagu ilaaway, basabtii carabaha lagu ilaaway. Xaqdarooyinku halkay nooga socdaan waa marka anigu waxaan oo lahaa hadda ninkan Liibaan Samasalis wuu degdegay.
Ha, maya ereygaas wuu degdeg adeer, wuu degdegay. Inuu suga yahay, inuu suga yahay.
Waxaanaad moodaa xilligan inuu soo gaadhay xilligii laga guurayey isaga, waayo wuu soo dadaalay, jiitadiskiiska isagaa sameeyey, isagaa dhalinyarada isku xidhay.
Garxajis isagaa sameeyey.
Ha, laakiin xaguu kaga teg, xaguu kaga dhaqaaqaya? Inuu kolba diyaarad yar ka soo qaaday si yidhahdo diyaaradii waa nambarkaasaa watay, aniga naagteydii baa la celiyey, naagteydii baa caynka war naagta waxba hay sheegin, naagta inaad miiskan soo keentid maaha. Mida kale waa lagugula hadlay, sug baa lagu. Haddii isaga la soo geliyo Ninkii gabdhaha naasaha ka qaraacayay iyo dabagalay, sidee dembiga lagu qaadaya ayagana?
Ahey. Waa gartay.
Ila kuwo badan baa iyaguna ku eeganaya. Haddii la yidhahdo waa sax weeyaan, waa nimanka way soo dadaaleeno, caleemo qoyan baa lagu soo qaaday, oo aad hadhow tirahdid cadaalad baan samaynaya, oo idhaahdo dubbaha la soo qabto, dubba meel reer ka dhismi. Waxa weeyaan waa inaad kaagii cadaaladda samaysaa ood marisaa.
Waa gartay.
Waa inaad tidhaahdaa ninkan ma soo geli karo oo ka joogo maqley ciraa inoo diidiiday. Waa sax.
Waan gartay.
Magaaladu way kala qaybsan tahay, dadku waa kala qaybsan yahay. Ma adiga keligaa baa kuu dhintaa mise waddanka oo dhan baan isku wada dhuftay?
Sax.
Yacni markaa ninkii sidaan u caytamayey u dagaalamayey sax baad ahayd.
Sax.
Waayo reerkaagaad u dagaalamaysay, reerkaagaad buruufuushay, waa alxamdulilah weeyaan, reerkaagaa taa kuu og. Laakiin wixii tani maanta reerkama wada laha. Dal baynu wada leenahay, dadki waa lagula leeyahay, dhulkiina waa lagula leeyahay. Nidaamkii baynu raacayna. Marka tii garxajisnimadooda kasoo yaro baxday, markaa nimanka waxbaa iskaga khaldan.
Waa gartay.
Garxajiskii wuxuu noqdeen baalkii loo jiray maryaaloolkii bay noqdeenoo jabadiyo cid walba. Horena waa loola oran jiray habarnasiga iyo ciidagalaha garxajiska wuxuu jiray kulligiin marka laydin yidhaahdo kelmadda leedo maxaa inoo talaa, waad kala aamustan, because you know why? Nin walba dan gaaru wataa. Marka danka gaara wataa waad u aamusaysaa. Markaa sanadkii aanu caabudaynay ee dudumadana Cabdiraxmaan Ciruha Cabdiraxmaan kasoo horjeeda maya haynagu furun sheegan kale, laakiin guntiga nin walba meel buu ku wataa. Waa kuwa wada qaylinayeen. Qaar xisbiyadii waxay diideen, wasiiradii bay ka caroodeen, qaar sheekooyin kale wadaan, qaar waa kuwa kule annagoona la xukumay waanu soo degno oanu dhimaasno.
Waan gartay.
Maashi markaa halkaa iyadana culayskii nimankii garxajka dowladnimadii baa la ceeriyeerayaan 34 sannadood.
Waan gartay.
Markaa dulqaatama leeahay nimankii dowladnimada hore u yaqaanayo, bahasha nimankuna way ku yaro cuslahaaseen.
Haye.
Ceerigaaba kuu soo hadhay.
Waay.
Ceerigaabo niyo how ma odhan karo anigu iminka waa laga tegay sheekadii ahayd kanaa khaldanaya kuwanaa khaldan.
Hahey.
Ceerigaabo waxaan leenahay labada dhacba niyo dagaalkaasi aakhiritaanka idinku idi aafa idinku noqonaya, idinku dubadhac idinku noqonaya, idinkunbaa laydinkaga guuri doonaa.
Nacam.
Wax $100 oo dhiig joojin oo la ururiyaa waxba idiin tari mayso. G36 SSP iyo inama yaro TikToka iyo niman kaloo iyaguna koorna SSC oo halkaa kolba oo aan dhaawacooda qaadan karin.
Adeero, qurba joogta lagu baadhaaye dagaalkanba, dagaaladaba qurba joogta lagu baadhaa.
Marka SSC noocan niman kale oo idinkuna dhaawiciina iyo shiidaalkiina iyo waxba aan isla soo gaarsiinan, maalin wadada miyiga iyo kolbaa lagu soo qabqabanayo, dan kuguma jirto. Shalay haddaad guulaystay, maarkan waxaa laga yaabaa inaanad waxba ku guulaysan, waayo dadka sidii hore maaha, dharbaaxo horaa ku dhacday. Ninka aarka libaaxa aan laba meelood lagama kiciyo, waayo haddaad meel ka kicisay marlabaad way adag tahay. Markan waxay ahayd in cagta laysku dhigo oo aan waxaan la samayn dee la bilaabinna wax lagu bilaabin. Taas ayaa haddana dhacday, laakiin waxaa ku fiican Ceerigaabo dabaqabashay weli leedahay. Weli waxaanu leenahay daaray iyo noloshu waa inoo socotaa. Ee haddii aad rabtaan reer Ceerigaabo, ka baxa TikToka, ka baxa waxaad dilaysaan, waxaad xidhaysaan waa isla idinku. Wallaahi inaadan hagar aadan la qaqabanayn, reer kalena ayna qabqabanayn. Waa uu nimankaa Naaleeye Axmed waliba bihi maxaan umalanaya Caraale qolo la yidhaahdo iyo jilibka u badan oo weliba 34 sannadood Somalilanderka ahaa oo lagu odhan jiray rubaasa kale bay odhan jireen Somaliland nimankaas waa ka Somaliland atiyo Somaliland baa atiyo nabadiinaasan. Oo hadda dee inay cadow kuu noqdaan ceeb bay qaataan, ceeb bay de even hadday khaldamaan, even hadduu dagaal dhaco, waxa weeyaan inaad lagu sheego yani hadalada xuni, yani adigu bay ku fogeynayaan. Walaahi ma wanaagsana, waanu meelo kalean ka eegaya.
Sax.
Dadkani waa ilmaabti, waa waa caankan.
Nacam.
Ninka Hargeysa ka yimid, ninka Burco ka yimid, ninka TikToka jooga, Dee halkaasaan ka jeeganaya, waan odhan karaa anigoo Sacad Yoonisa, dhinacaa kaga soo dhufta, anaguna halkanaanu joognaa, celiya celiya qarankeena, dalkeena, Garxajisow, G36ow, SSPow, abtiyaalow, waxaasaan odhan karaa. Halkaan joogaa? Ingiriiskaan joogaa. Dhakhtarkaygu waa ii diyaar, cuntadaydu waa diyaar, carruurtaydu waxbarashadaydu ciyaartu waa diyaar. Wax aan ka baxaya marna baasaboorkayga meesha doonaan ku tegaya, madaxweyne yar baan iska ahay. Marka yaan baabi'inaya? Waxaan baabi'inaya dad intaa maqaada madhalgaana oon waxba fikirin oo halkii aan olahaa war wada noolaada ayaan dabka saaraya. Hadhowna waxaan odhanayaa ninkii dhaawacmay, anigu de wax badan baan usoo taagnaa, rag badan oo sidaa inta dagaal loo geliyey mindhiciraha lasoo saaray oo waabee yar la keenay oo la yidhi ninkii wuxuu joogaa salligaa hoostiisa, waa ka jiifaa, waa ka waabkaa yar islaantii ma seexan karo, halka mindhiciradii baa ag yaala, way urayaan, gabadh yare ag joogto, duqsiga sidaa looga babinayo, uu leeyahay waa de mujaahidkii aankaa markii dhowta dagaalkii xaafadda ayuu ku dhaawacmay, caloosha waa idinku de qurba joogow, waxaan rabnaa ninkan adduunka aad dhakhtarada geystaan. Waa pictureka aad helayso, risaalka waa inaad fahantaa risaalka. Marka nimankan Ceerigaabo waxaa la helayaa un dad disable oo lugaha laga gooyey, qaar mental ah, qaar aabayaashood la dilay, qaar adigu labada dhinacba. Aakhiritaankana waxa weeyaan reer waliba fariiro bidix bay ka baxayaan, dhibta iyo dhibaatadana wax la joojin lahaa gacantiina iskugu samaynaya. Marka anigu waxaan leeyahay, markaan sidaa u eega Ceerigaabo iyo Sanaagba, maanta dagaal baa ka dhacay magaalada, kama dhacay, banaankeedu ka dhacayay. Miyaa loo baahnaa? Maya. Weli waxaa lagu jiraa dagaalka fan baabay u arkayaan bini aadamkana. Haddii imika la yidhaahdo maxaad ku dagaalamaysaa, wuxuu labada dhinac wuxuu kuleeyahay midi SSC baan ahay, dhankaygaan rabaa, aan deganahay. Kan kalena wuxuu kuleeyahay Somaliland baan ahay, magaaladan aniga ayaa leh. Labaduba laba khaldan weeyaan. Waxa weeyaan reasonkan ay ku dagaalamayaan waa wax degaanka dadka jooga ka fog, ka fog oo dushaa laga keenay. Adeeg aragti dusha laga keenay, walba waa wada deganaay, walba waa wada noolaayo. Walaa Hargeysa aan waxba u tarin, walaa Garowe waxba u tarin, walaa Khaatumaan waxba u tarin. Dadkani meeshan bay ku wada noolaayeen. Marka dadkani yaa isku laynaya? Waxa siyaasad inta ayagu intay arkayaan mid inaanay arkayn oo ka fog ayaa meeshan dhigtay oo halkan keentay. Marka anigu waxaan leeyahay aakhritaankana idinku kuwa marka nimankaa idinka.